Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xogayaha guud ee xisbiga iyo dhammaan xubnaha golaha fulinta halkan ila fadhiya, marti sharafta, hooyooyinka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, meediyaha iyo bulshooyinta kaleba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta anugu galabta ka hor dhallinyara aan soo haystay, laakiin madaxweynuhu wuxuu yidhi waa lagaa yaryahay. Marka waxaan anugu islahaa dhallinyarada adaa u qayb qaaday oo xisbiga hadda guddoomiyana lagaaga dhigaye, wuxuuba madaxweynuhu leeyahay meesha waa lagugu soo gaarayaa, adugu ku meel gaar baad. Marka waxba kama qabo. Berigii horea siyaasiyiintii hore waxay odhan jireen waxaanu nahay madaxdii maanta, idinkuna waxaad tihiin dhallinyaroy madaxdii berrito. Marka showkontomeeyadii kuwa siyaasadda soo galay baa waa dhoweyd oo 2000kii la marayo buu khudbadii ku soo celiyo, wuxuu yidhi madaxdii berritaa tihiin, annaguna maanta meesha annagaa joogna. Marka nin markaa soo weynaaday oo khudbooyinka hore u dhegaysan jiray baa yidhi ilaa goormaanu noqonaynaa madaxdii berrito, waagii ilaa iyo hadda adaaba na hortaagane. Marka annagu hadda waxaan ogolnahay inaannu dhallinyarada haddeerba ka bilowno oo aanan idiin dibdhigin berri idinkuna madax noqotaan, ee haddeer xisbiga aynu wada tafaha qabsanno, ka qayb qaadanno, aynu wada dhisanno, aynu ka wada qayb galno. Marka diyaar buu naga yahay, idinkamana lihin, inaad nala leedihiin baanu aaminsannahay. Waxaynuna doonaynaa marka inaynu sidaa isula jaan qaadno. Xaqiiqatan sida madaxweynuhu sheegay, kulankii ugu horreeyey oo ugu muhiimsanaa inaannu siino dhallinyarada waxay tusaysaa ahamiyadda iyo waxa aanu ka aaminsannahay dhallinyaradu waxay yihiin. Waa la og yahay dhallinyaradu iyagaa bulshada horseed u ah, waa awood maaragtay xoog badan. Haddii ummadda dhallinyaradeedu ay hagaagsan tahay, ummaddu waa hagaagaysaa. Haddii dhallinyaradu ka qalloocatana, ummaddu waa qalloocanaysaa. Sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa inaynu dhanka wanaagga u shaqayno. Dalka dhallinyara horumarin karta, aqoontii firfircoonayd iyo waxbarashadii dhallinyaradii hadda ku jirtaa, dadkii hore ee hadda waxbartay waa gaboobeen, dalkaana idinkaa iska leh. Cadadka ugu badanna haddii hadda Ilaahay dhallinyarada ka dhigay, inaad cid kale ka sugtaan hadda dalka inay badbaadiso waa xoogga dhallinyarada oo aysan ogeyn intuu la egyahay ee waxa uu qaban karo. Marka inaad idinkuna xooggiinna fiirisaan ood aragtaan muhiimadda aad leedihiin iyo dalka inaad maaragtay idinku aad badbaadin kartaan oo aydan maaragtay. Waxaad arkaysaa dhallinyaro tahriibaysa, war xaggee u socotaa? Dalkii waa xun yahay. Oo haddaad adigii dhallinyarada ahaa oo xoogga lahaa aad ka carartid, ma oday gaboobay baa sugaysaa marka inuu dalka kuu islaaxiyo oo uu wax ka qabto? Waa arrintaasi arrin jirta ma aha, wax soconayana ma aha. Waa inaad idinku aad u istaagtaan dalka oo aad isbeddel keentaan. Idinkaa muhiimaddaasi idin saaran tahay. Aad baana idinkugu bogaanidinayaa wakhtigiinna iyo xuduurkiinna. Marka maadaama aan guddoomiyihii ahay, anigu waxaan rabaa inaan majaalka xisbiga dhallinyarada aan furo. Marka soo diyaaru ma tihiin Himilo Qaran inaynu kulligeen ku wada biro? Bas, warkaas waa cadyahay. Waxa weeyaan shacbiga ugu badan